Waxyaalo ka fara badan dadkuna aanay sii ogeyn, may ogeyn waxa packageka ku jira, waayo waa laga qariyey dadka. Waxay ahayd need to know basis. Maalintii sidaa loo saxeexay, sidaa loola wada orday, ayaa Etoobiya Abiy Axmed ay go-aan gaadheen, ay ku yidhaahdeen: maanta laga bilaabo dowladda Somaliland ay faraha qaadina, annaga adduunyada la dhilgaranayna, idinku adduunyada meelaxaad ku noormartaan iyo weji aad ku noormartaan ma lihidin, annagaa weji leh oo deetana idinkana weji idin samaynayna, idinku aamusnaada oo halkaa fadhiya. Waxaanu idin soo sheegnay waa need to know basis. Intaad u baahan tihiin in laydin sheego ayuunbaa laydin sheegayaa. Dad go-anna waa loo sheegayaa oo ka mid yihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd, wasiirka arrimaha gudaha Inakaahin, Saleban Gaal iyo ayuunbaa ogaanaya. Xitaa shantaa qof Keyd mooyaane afarta kale Etoobiya lama xiriirayaan. Ciise Kayd unbaa Etoobiya wuxuu halkaa u fadhiyey. Ciise Kayd unbaa Etoobiya kasoo qaadanay amarka odayga yaree madaxweynaha laga dhigay ayuu isaga iyo kaasunbaa deetna wada dhiirgaraynayay, waraaqaha iyo international connectionka sameynayay. Deetna Ciise Kayd isna wixii loo soo sheegay halka la marayo, stepka la marayo, Muuse Bixin buu u sheegaa. Muuse Bixina intaasuu khudbadaha markuu ka hadlayo wuxuu oran jiray: dhiilku wuu dhacayaa, walaahiya dhiilku wuu dhacayaa, wax kale ha oran baa layidhi, wuu dhacayaa dhiilku, halkaasuu kaga adkayso. Deetana hoos ahaana lagu sheego afartaa qof ee waaweyn oo la oran xitaa hebel Mareexaan baa layidhi berisii ka hadalo, waxa lagu yidhi ka aamus, ka hadli, qof kastaa need to know basis weeyaan ilaa inta waxay bislaanayso. Marka dadku markaas Soomaalida waxay doonaysay, dadkeena waxay doonayeen laba kasta oo meel gidaar la fadhiyo ruuc qaada oo faraskiiya ama gaafanihiiya inay ku sheekaystaan Etoobiya oo 3000 oo sannadood jirtay secretkeeda iyo arrimaheeda iyo waxeeda waa la ogay, wayna garanaysaa Etoobiya inay hadal badanna, wayna garanaysaa inay social media intaa ka warar leenahay, way og tahay wax kasta saasay noola socdaan. Adduunyadu wayna taqaana, wayna baratay iminka inaan sir lahayn waa la ogyahay, in meeshay shimbir ku dhustaba inuu ka warramo inuu fiideo la daba taagan waa la ogyahay. Itoobiyana, Etoobiya, Itoobiyaanka waa 100 milyan, iyagoo dowladooda waxay qabatay iyo dowladooda iyo madaxdooda iyo waxaa kamaradii fiideoda daba yaacaya iyo waxaas ma jirto. Wasiir walba arrimihiisii wasaaradiisa waxa qusaysu ka hadlaa. Deetana systemkaasaan ku socnaa baa layidhi Somaliland haddaad nugula shaqaysanaysaa, ahlan wasahlan. Deetana waa sidaa daraaddeed aanay wax informationa dadkii halkaa joogay aanay u haynin ay deetana ayay dhakafaar ku noqotay. Laakiin se imika marka wixii gudaha loo dhaadhaco ee dherigii
Waa tay dhinaca qolooyinkii diidanaa markii hore, heshiiskii hore diidanaa ee ahaa MOU oo kale.
Waa aqoon la-aanta weeyaan, waa aqoon la-aanta kii maalinta hore diidanaa ee aan maanta ka warhaynin. Maanta markuu ogaado waxay ku dhex jiran dhilalka MOU-da saxiixeeda, waxyaalaha kale ku lifaaqan markuu ogaado, arko iyo danaha iyo wanaagga ay u leedahay danta guud iyo qaranka guud iyo sawirka guud, qalbigii saliimka ah ee Ilaahay garanayaa wuu isbedeli doonaayo, dee waddada saxdaa ayuu mari. Kii kale cilad haysaana Ilaahay baa quluubta bedelaynaade. Soo waxaad garatay?
Way dhinaca Somaliland gudaheeda marka laga tago, dad badan baa berigii hore ka qayliyey, wadamo badan baa ka qayliyey MOU-gaas. Marka qadiyadda ugu badan waxay ahayd ama questionska badan ay keenayeen ama waxyaabahay su-aasha ka keenayeen waxay ahayd MOU-ga in la kala jarayo. In haddeer sida telefishinku inoo sheegayo, Etoobiya ay haddana heshiiskaas laba heshiisoo kale ay dhinaca leyrka oo hataa waxa weeye waxaa ku jiri kara waxa weeye shidaalkii laga soo saarayey dowlad deegaanka xaggana la keeno, dee tamartii buu soo hosgeliyay heshiiska dee labada dhiilee dambe madaxweynuhu saxiixaysa iyo TV-ga inoo sheegay, dee kooda inoo sheegay, waan halkan kasii daynayna. Iyo kan difaacu miyaanu kasii cuslayn MOU-ga? Waxa weeye Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo waxa weeye iyo Hargeysa is aqoonsanaya. Labadan heshiis ee madaxweynuhu soo saxiixaya mana ka cuslayn kii hore? Qolooyinkii markaa hore kasoo horjeeday, ama dhinaca Soomaaliya ha noqoto ama xulufadeedii ha noqoto, oo arrintan lafteedu miyaanay ku yara adkaanaynin oonay dagaal iyo dardar badan aanay la soo baxayn haddeer, mar haddii telefishinka Etoobiya uu sheegay arrintaas in Muuse meeshii laga sugayo, wafdigii hore joogaan, heshiisku MOU keliya aanu ahayn ee tamarta iyo difaac buy ay ku jiraan?
Dartaa kuweydiiya adigu, anigu fahmi maayo dardartana ila iman doonaa. Maxay tahay bay kula tahay? Gacan bay soo qaaday oo ciidamay keena xuduudeeda, mise xuduudda ay la wadaagto Etoobiya Soomaalida koonfurta ay Soomaaliya Itaaliya ay la wadaagto Etoobiya. Taaba adigaa imika sheegaya leedahay inaan aad bay ku sameynayo xuduudka anitaanka ay doonayaan ay ka karos gareynaya gelayaan. Waxaa garatay ma aha.
Iminkana Masaaridii halkii waa tii tagtay Masar ay tagtay, waa kii Imaaraadka Masar tagay Qaahiro, deetna u sheegay, ku yiri anagu dhaqaale aad Soomaaliya aad ku caawiso, aad ku dagaal sidaa naga sug. Iyagii Sacuudigu saasay yidhahdeen. Dhaqaale Masar, Maraykankana saasuu yidhi, dhaqaale aad la dagaalantid Etoobiya ha naga sugin anaga. Masar baaba iyadii sidai Jabuuti backup u qaatay, Masar baa iyadii ku dhowdahay inay backup qaadato.
Waa tahay, intiina waay sidaa ugu intiina gadaal ka soo gashay, daqiiqad waxaan ku yara duwayaa telefishinka dalka Etoobiya oo shaaciyey safarka madaxweynaha ee laga sugayo magaalada Addis Ababa, wafdiga Etoobiya halkaasi jooga iyo Etoobiya waxa ay Somaliland ka helayso oo 20 kilomitir oo kira ah oo base ah. Sidoo kale inay heshiis, laba heshiis oo kalena madaxweynaha Somaliland saxiixi doono, Addis Ababa ku saxiixi doono, oo ah tamarta iyo difaaca. Aniga idinku duwa haddii alla
ልትቀመጥ ነው። ሶማሊላንድና ሙሴ ቤሂ ወደ አዲስ አበባ እየመጡ ነው። የመጨረሻው ፊርማ ልትቀመጥ ነው። ሶማሊላንድና ኢትዮጵያ ውስጥ ውስጡን ስራቸውን ሲሰሩ እንደቆዩ እኛም ደጋግመን በዝግጅታችን ማንሳታችን ይታወቃል። አሁን የሶማሊላንዱ ፕሬዝደንት ሙሴ ቤሂ ለመጨረሻ ፊርማ ወደ አዲስ አበባ ሊመጡ ስለመሆኑ ተረጋግጧል። ከፍተኛ የሶማሊላንድ ካቢኔዎችም አስቀድመው አዲስ አበባ ገብቷል። በቀጣይ ቀናት ውስጥ የምስራቅ አፍሪካ ይለይለታል ተብሏል። ኢትዮጵያም ዳግም ወደ ቀይ ባህር ልትመለስ ይመስላል። አብራችሁን ቆዩም። የሶማሊላንዱ ፕሬዝደንት ሙሴ ቤሂ በአጠረ ጊዜ ወደ ኢትዮጵያ እንደሚጓዙ የሶማሊላንድ መገናኛ ብዙኃን አስታውቋል። የፕሬዝደንቱ ልዑክ ቀድሞ አዲስ አበባ ገብቷል። ሶማሊላንድ በአጭር ጊዜ ውስጥ ተግባራዊ እናደርገዋለን ስትል የቆየችው ሲሆን አሁን ላይ ጊዜው ደርሶ ኢትዮጵያም ለሶማሊላንድ እውቅና ልትሰጥ ከጫፍ መድረሷ ተረጋግጧል። ይህ ከመሆኑ በፊት በሚስጥር ስራዎች እየተሰሩ ነበር። ሶማሊላንድና ኢትዮጵያን በምድር የሚያገናኘው ፈጣን መንገድ ባለፉት ወራት ሲገነባ ቆይቷል። 234 ኪሎ ሜትር ርዝመት ያለው ይህ መንገድ የተገነባው በ400 ሚሊዮን ዶላር ከኢሚሬትስ በተገኘ እርዳታ ነው። ይህ የአስፋልት ኮንክሪት ግንባታ ጅቡቲን ክፉኛ ማስደንገጡን ሲነገርለት ቆይቷል። ነገር ግን ይህ ኢትዮጵያና ሶማሊላንድን በምድር ለማገናኘት ሲሰራ የቆየው ፕሮጀክት ነበር። የኢትዮጵያና ሶማሊላንድ በስምምነታቸው ምክንያት ከፍተኛ የሆነ ጫና ቢፈጠርባቸውም ጨክነው ተግባራዊ ሊያደርጉት የመጨረሻውን ቀጠሮ አዲስ አበባ ላይ አድርገዋል። የኢትዮጵያ የሶማሊላንዱን ስምምነት በአንድ ወር ውስጥ ተግባራዊ ለማድረግ አቅዳ የነበረ ቢሆንም በተፈጠረው ከፍተኛ ትርምስ እስካሁን ድረስ ሊቆይ ችሏል። ቱርክ ኢትዮጵያን ይህንን ስምምነት እንድትሰርዝ፣ ከሶማሊያ የሚቀርብላትን ሌላ የባህር በር አማራጭ እንድትቀበል ተማጽናት ነበር። ነገር ግን ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን ሰነድ እንደማትቀድ ነበር በግልጽ መልስ የሰጠችው። ይህ ሁሉ ትርምስ እየፈጠረ ያለው የባህር በር ስምምነት መቼ ይተገበራል የሚለው የብዙዎች ጥያቄ ሆኖ ቆይቷል። አሁን በወጣ መረጃ ሶማሊላንድ እና ኢትዮጵያ ይህን ስምምነት በቀናት ተግባራዊ ለማድረግ ወስነው ቀጠሮ ይዘዋል። የሶማሊላንድ ባለስልጣናትም አዲስ አበባ ገብቷል። ሙሴ ቤሂም በቀናት ውስጥ አዲስ አበባ ይገባሉ ተብሏል። ጉዳዩን አሜሪካም ታውቃለች የተባለ ሲሆን ከሰሞኑን የአሜሪካ የጦር ሰዎች ሀርጌሳ ሶማሊላንድ ሰንብተዋል። እንዲሁም የሶማሊላንድ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር በኒውዮርክ እየተካሄደ ባለው የተመድ ስብሰባ ጎን በዚሁ ጉዳይ ከአሜሪካ ጋር መክሯል። አምባሳደር ቲቦር ናዢ ከአንድ ቀን በፊት ከሪፖርተር ጋር በነበራቸው ቆይታም ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር ያላትን ግንኙነት አሜሪካ በበጎ ታየዋለች ማለታቸው ይታወሳል። እንደ መረጃው ከሆነ የመግባቢያ ሰነዱን ለመፈራረም የሶማሊላንድ ፕሬዝዳንት ሙሴ ቢሂ አብዲ በቀጣይ ቀናት አዲስ አበባ ይመጣሉ። ፕሬዝዳንቱ አዲስ አበባ መግባታቸውን ተከትሎ የፊርማ ስነ ስርዓቱ በይፋ ይረጋግጣል ተብሏል። የሶማሊላንድ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ከኢትዮጵያ አዲስ ዓመት በፊት ስምምነቱን በባለሙያዎች ተዘጋጅቶ መጠናቀቁን አመላክተው በቅርቡ በሳምንታት ውስጥ እንደሚፈረም ማስታወቃቸው አይዘነጋም። ግብፅ አጋጣሚውን ተጠቅማ ወታደርና መሳሪያ ብታጓጉዝም ኢትዮጵያ ስምምነቱን ተግባራዊ ከማድረግ አትመለስም ተብሏል። ቀጣይ ቀናትም
Waa tahay, Addis Ababa odayga waa laga sugayaa haddii aan laydmo. Wasiir Ciid Kayse Kaydna waa joogaa. Waa tahay, waad maqlaysaa baan filayaa. Haye, ku soco. Intiina gadaal ka soo gashay inaan diiray update gareeyo, telefishinka dalka Etoobiya wuxuu shaaca ka qaaday in wasiirkii ama kabinetkii madaxweynaha, wasiirkiisa arrimaha dibadda halkaasi uu joogo, ula joogo soo dhoweynta madaxweynaha, madaxweyne Biixina halkaasi laga sugayo, gelayana heshiis dhinaca difaaca iyo tamarta.
Iyo MOU-gii oo markaasi la dhammaystirayo iyo in 20-kii kilomitir Somaliland ay ka kireynaysa ee dhinaca badda ahaa. Haddaad wax ku darayso, ku soco. Hello, may maqlaysaa? Waa ninka odayga khadkaa ka xun. Anuu shaksiyan waxaan isweydiinayaa qolooyinkii ka soo horjeeday Somaliland, ma believe garaynaysaan inay Somaliland laba shaqaynayeen, hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahay, dowladda Soomaaliya iyo xataa kuwii kale iyagu markaasi ka soo horjeeday, ama gudaheenna ha joogin ama dibadda ha joogin ama dowladda ha ahaaday? MOU-ga laftiisa mabay fahmin. Waxay kaga dhigtay dal Soomaaliya la yidhaha baa la kala jaray. Etoobiya way ku xadgudubtay. Etoobiya Soomaaliya aragtidoodu inta badan waxay ku base gareeyeen, xataa dadka scholarka ah haddaad aragtay dhinaca Soomaaliya, aragtidoodu waxay Soomaali dhul ay leedahay baa la qaadanaya. Ruuxan horta maxay ismaba weydi Hargeysiyaa dhisana albaabada ka xidhay, wax information way ka waayeen ilaa lagu war helay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland intuusan bixin inuu yidhi hawsha waa dhammaatay, wafdigii horreeyeyna wuu baxaya Khamiistii dhaweyd buu nagu yidhi. Waxaanu ku war helay mar kale dowladda Etoobiya oo dhul rasmiya siisay safaarad, maadaama marka hore ay kire ku jireen, dhul rasmiya oo dowladda Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Addis Ababa oo ay safaarad ka dhisanayaan. Waa aragtay maanfil iyadoo la dhagax dhigayo, iyadoo Republic of Somaliland ku qoran, ay kasoo qayb galeen saraakiishii, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinaca brotocoolka ee dowladda Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxayse aynu ogeyn 19-kii bishii hore dowladda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu yidhi waxaanu u qabanaynaa muddo bil ah dowladda Etoobiya inay kaga noqoto ama kaga laabato MOU-gii ay Somaliland la gashay ama MOU-gii. Isla caawa oo ay 19 tahay, telefishinkii wuxuu soo daayay Etoobiya in golihii wasiirada ee Somaliland ay joogaan Addis Ababa, madaxweyne Biixi laga sugayo MOU-gii. Keliya kama aysan hadala, waxayba ka hadleen heshiisyada meesha lagu geliyay inay ku jiraan kuwii difaac, mid difaac inuu ku jiro, mid waxa weeye uu ku jiro, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye tamartii uu ku jiro bay soo bandhigeen MOU-ga qayb ka mid ah. Laakiin qolooyinkii dhinaca kale waaba u shaqaynayeen Somaliland, way sii fogeeyeen Somaliland. Kuwii gudaheenna xitaa ku jiray aragtidaasi la qabay dhinaca kale, iyaga la dhex marsaday, iyaga laftoodii ama doorasho ha dooneen ama aysan doonin, iyaga laftoodii caawana xadhkaha u go'ay. Hebel geedku qabsado ama xadhigu qabsado wuu go'aa, soo midaan maqli jirin. Mucaaradkiina xitaa Somaliland maanta waxa weeye caawa markay dhegeysteen xadhkaha u go'ay. Soomaaliya way ku deysiyo 9 bishii ay qabteen. Maantadan haddaad dhegeysiyo waxa ay ku warramayaan miidiyihii dhinaca Soomaaliya, ciidan aysan xitaa ka warqabin Etoobiyana baa lagu fasaxay oo galay Soomaaliya, halkay ka sugayeen inay Etoobiya heshiiskaasi ka laabato. Wixii qayra ahayd, wixii orod ahayd, wixii diyaarad raac ahayd, wixii gaashaanbuuraysi ahayd, madaxii sirdoonka Masaarida oo Asmara u soo carara, wasiir madaxweynihii dalka Masar oo u soo carara Asmara, Xasan oo Asmara u carara, maraa Turki difaac la gala, waxa weeye wixii wareer waxay ku soo dhammaatay Etoobiya Somaliland way soqoonsay. Maw iska daayay, difaacaanu ka midaysanna oo tamartaanu ka midaysanna baa arrintii baa kusoo dhamaatay. Caawa talow yaa ogaada marxaladda ay ku sugan yihiin saaxiibadaydii reer wadan iyo sidoo kale saaxiibadeennii Soomaaliya jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn ama saaxiibkeen odaygii weynaa ee muxuu ahaa la odhan jiray waxa weeye fiqiga argixisada, talow caawa muxuu dareemi? Ilaa nimanka wasiirka arrimaha dibadda, prime ministerkoodu ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, Etoobiyaan wey, isagaa u turjumaya, isagaa le nimankii sidaasay yidhaahdeen, telefishinkii bay daawanayaan. Caawa meeshii Muqdisho ahayd waxaan filaya inaan cambuulo lagu karin, dhiikar baa ku wada dhacay, inaan lagu cambuulaysanayn, xadhkaa u go'ay. Laakiin qolooyinkii innaga ahaa iyagana waxa weye dee horta tacsidu miyay jirtaa? Tacsida waxa weeye naxdintu, ta geeridu baan maqli jiray, ta naxdintu ma jirtaa? Ma laysku haddii qofku wuxuu doonayo ama rabitaanka ummadda ka soo horjeesto waxa weeye ay meel daran baashu kala dhacdo, horta tacsi ma jirtaa laysku diro tacsida naxdinta la yidhahdo? Anta Cabdiraxmaan waa naxsiy, caawa Cabdiraxmaan waa naxsiy oo Fiqi waa waxa weeye khalaas, waa u dhammaaday. Waxaa Sheekh Maxamuud sidiisu masaajidka kabaha la gelaya oo odaygaa Sayaas Fuurqi waa u dhammaatay, oo haddeer heshiiskaas waxa isku xidhmaaya South Sudan, Uganda, Ethiopia iyo Somaliland. Kenyana meesha kama maqan. Jabuuti caawa maxaa u naf? Masarna way ku daysay wayadu markii hore xad iyo xuduud midna lamay lahayn. Turkiduna markii horeba waxaa iska maafiya bad iyo kalluun u socday iyo shidaalla ay boobaan, iyagu waxa shaqadooda may ahayn. Bal yaa ka soo warramaa fiilla wardhiig qori qaar baa halkaa naga joogayo. Odaygii ugu weynaa Isaaqii halkaa fadhiyey ee Cabdi Xaashi waxaynu arkaynay markii mawga la galay isagoo golaha guurtida jooga oo kursiga ka dhacaya, mise shir bay ahayn ay lahaayeen oo kursiga ka dhacaya, isla caawa masarrintii uu ka dhacaya adeerkay toro ila isagu luuqaddan uu garanaya. Cabdi Xaashi xaaladiisa ha laga war doono. Odayga Cabdi Xaashi ahaa ee adeerkay ahaa waa kii mawga markii la galay kursiga ka dhacay. Caawa ha laga war doono, yaan meydkiisa Hargeysa laynagu keeni soo gaadhay gacan lagu sii. Odaygaas waa dhintay caaru malaynay, Ilaahay buu leeyahy. Arcire laftiisa inuu intuu seexdo soo toosi waayaan ka baqaya. Odaygii Cira ahaa ee adeerkiina intuu seexday in laga waayaba dhaqdhaqaaq oo la yidhahdo odaygii wax faalig iyo hurdo uu ka soo toosi waayey, waxaan wax loo kala garan waaya, xarun aan ummadaba ku dhicin baa odayga Ciraha ku dhacay in la yidhaahdo doorashaa bay ka hadlayiin. Cire laftiisa caawac laga warhayo, hadduu seexday berri inuu soo toosi waayo laga yaabo. Bal caaw dhegeysanaya, kii baa telefoonka kusoo garaacaya, muxuu ahaa odhanaya kii takabraaju odhan jiray Ethiopian Soomaaliya, kii waxaa akhri jiray indhinaajooda meelaha ka hayn jiray, kii baa u turjumayo telefoonka odhan war Ethioopiyadii baasha waa caddaysayo heshiis military baaba la gelaya, oo haddaynu xitaa yara muranayno buuraha korno waxaasi prank bay ahayde. Daroon iyo diyaaradaha la isla dhacaya waxa weeye Muuse wuxuu soo saxiixayba waa uu saxiixayaa u sii socdaa in iskaashi dhinaca militariga ahayd oo aan buur dambe lagu dhuuntaana aanay jirin, diyaaraduhu eryanayaan cidda meelahaa soo gasha. Waayo waa ogeydeenoo heshiiskii dhinaca militariga markay dowladuhu wada galaan waa tii odayga Abiy Axmed qiriiqiir la geliyey, aad la socoteen Tigray ku soo rawaxay, waa kii dee Ilaahay Turkida u diray, Bayraktar baa dambaska ka dhigtay. Haddeer Cabdiraxmaan oo fureen halkuu ku dhuumanaya, xaguu aadi? Qolooyinkaagaad wadatay iyo garaadada laftooda halkay aadayaan? Ilay shuraakaad ku haydeen soo inaad dhuumataan ma kiya takabaraaju ee halkaasi joogay ee hebelkay Guuleed la odhan jiray, caawa odaygii telefoonkuu ka riday, wuxuu odhanaya geeri siyaasadeed baa inoo taal, hawshaas waa hawl dhammaatay, iska yacan. Caawa dadku waa iska wada warqabaa, waa iswada ogi, waynu ogeyn oo qof waloo caqli waa ogaa arrintu inaanay maw keliya ahayne arrintu ka culus tahay oo gobolka wixii ka taagnaa dhammaanteen waynu ku wada warqabnay, wixii ka taagnaa halkaa waynu ku wada warqabnay, wixii meesha ka taagnaa arrintu inay tan ka culus tahay kana cuslaanayso. Qofkii de inuu de wax Fahmi karaya wuu fahmi karaya. Marka waan ku maqlayaa.
Waxaan doonaya inaan kugu daro.
Haye.
Soomaalin codkaa sii dayaysaa baba idaacad baa mise waa telefishinkii qaranka Ethiopia?
Waa
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa telefishinkii qaranka Etoobiya wey kuso.
Sidaa yahay Ethiopia moogta si telefishinka qaranku.